Asalaamu calaykum. Dhalinyarada maanta waxay leeyihiin rajooyin badan iyo awood ay wax ku beddeli karaan, balse caqabado badan ayaa mararka qaar hoos u dhiga dadaalkooda. Waxaa jira arrimo ay si sahlan u iloobaan, inkastoo ay yihiin kuwo si qoto dheer u saameeya noloshooda, horumarkooda iyo mustaqbalkooda. Fahamka arrimahaas oo lagu daray ficil, waxay dhalinyaradu ka dhigi karaan jiil wax dhisa oo leh xirfad hoggaamin, karti iyo himilo sare. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa, haddii Alle idmo, afar arrimood oo ay dhalinyaradu iska iloobaan laakiin noloshooda si weyn u saameeya. Ee soo dhawow, saaxiib. Arrinta koowaad, dhisidda shabakad bulsho oo wanaagsan. Qofka aad tahay maanta waxaa wax weyn ka dhisay dadkaad la kulantay, la sheekaysatay ama saameyntooda ku soo gaartay. Dhalinyaradu mararka qaar ma dareemaan sida saaxiibada iyo xiriirada bulshada uu u yahay qalab horumar iyo jahayn. Hase yeeshee, haddii aad leedahay shabakad dad wanaagsan ah, dad hami leh, dad maskax furan, dad diin iyo dabeecad leh, waxaad helaysaa meel aad ku tiirsato, fursado aad ka faa'iidaysato, iyo talooyin kaa badbaadin kara khaladaad waaweyn. Shabakadda wanaagsan waxay u shaqaysaa sida koronto. Waxay kuu daartaa damiirkaaga, waxay kugu dhiirigelisaa inaad horumar samayso, waxay kaa ilaalisaa meelaha mugdiga ah. Saaxiibka wanaagsan ma ahan mid keliya kuu qosla, waa mid kaa hor istaaga inaad isburburiso. La'aanta xiriir bulsho oo wax dhisaya waxay dhalinyaradu gelisaa go'doon, niyad jab iyo dayacaad maskaxeed. Haddaba, dhisidda shabakad wanaagsan waxay u baahan tahay laba arrimood: inaad noqoto qof qiimo leh iyo inaad barato dad qiimo leh. Waa maalgelin nololeed oo waarta. Arrinta labaad, maaraynta waqtiga. Waqtigu waa hantida ugu qiimaha badan ee qofka bani'aadamka ah haysto. Dhalinyaradu inta badan way is hilmaansiiyaan marka ay ka hadlayaan sida waqtigoodu u dhammaanayo. Waxay saacado badan ku lumiyaan baraha bulshada, ciyaaraha, sheeko, hasaawe bilaa hadaf ah iyo madadaalo aan xad lahayn. Laakiin qofka si xikmad leh u qorsheeya waqtigiisa wuxuu heli karaa nolol nidaamsan, barasho joogto ah, horumar shakhsiyadeed iyo nasasho caafimaad leh. Waqtiga oo si sax ah loo maareeyo waa saldhigga mustaqbalka wanaagsan. Arrinta saddexaad, xoojinta aqoonsiga nafta. Kuma ayaad tahay iyo maxaad nolosha ka rabtaa? Waa su'aalo culus oo aan badanaa la isweydiin. Dhalinyaro badan waxay ku lumaan la jaanqaadka bulshada, isbarbardhigga dadka kale iyo la falgalka cadaadiska nolosha, iyagoo ilowsan qofnimadooda dhabta ah. Laakiin aqoonsiga nafta, gaar ahaan marka la garanayo awoodahaaga, qiimahaaga ama meelaha aad ku liidato, qiyamkaaga iyo himiladaada, waxay kaa dhigaysaa qof aan si sahal ah u lumin. Aqoonsi adag ayaa kuu oggolaanaya inaad ka adkaato jahwareerka, talooyinka khaldan iyo waddooyinka marin habaabinta leh. Qofka naftiisa yaqaan waa qof qalbigiisa fahmay, camalkiisuna yahay mid naftiisa iyo dadka kaleba wax u tara. Qodobka afraad, oo ah qodobka u dambeeya aan ku soo qaadan doonno mowduucan, waa ka faa'iidaysiga fursadaha yaryar. Guulaha waaweyn waxay intooda badan ka bilaabmaan fursado yaryar. Waxaa laga yaabaa in fursaddaasi ay tahay kulanka qof waxtar leh, ka qaybgal seminaar, bilow shaqo tababar ah ama qorista maqaal yar. Dhalinyarada garaadka leh waa kuwa aan sugayn fursadaha waaweyn oo keliya, waa kuwa isha ku haya, u diyaara, kana faa'iidaysta waxa yaryar ee horyaalla. Fursad yar oo si wanaagsan loo maareeyo ayaa noqon karta albaab aad ka gasho guul weyn. Kuwii ugu guusha badnaa taariikhda waxay fursad u arkeen meelaha ay dadku u arkaan caqabad. Haddii ay dhalinyaradu bartaan in waqtigooda si xikmad leh u maareeyaan, ay dhistaan shabakad bulsho oo wanaagsan, ay si dhab ah u fahmaan naftooda, isla markaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha yaryar ee horyaalla, waxay noqon doonaan dad hogaamiya isbeddel, hiigsada guul, una dhisa bulshada rajo cusub. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna. Waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iiday. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.